Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah oo la xiriirta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaas oo shantii maalin ee lasoo dhaafay sababay khasaare kala duwan. Go'aanka cusub ee Somaliland ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland oo ay barbar taagnaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in go'aankan ay Somaliland u qaadatay si ay u muujiso inay diyaar u tahay in doorkooda ay ka qaataan dejinta xiisadda, si wax kasta oo jira xal loogu gaaro miiska wadahadalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay aada uga xun yihiin mashaqada ka dhacda Laascaanood, iyaga oo ka tacsiyeeyey dadkii ku naf waayay dagaalka oo socday shantii maalin ee lasoo dhaafay.
Waxaa la isla qaatay, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waqtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka yaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid lamida. Wax alle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wadahadalka timaado oo laga wada hadlo waxa loogu kala duwan yahay. Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkayga, dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartahay. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaadhan kii hore. Annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaaraha. Waxaan ku celinayaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado, xabaddana joojiso. Walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka hogaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamadaa kuwa lamida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan, miiskana laysugu yimaado, lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay. Waxaanu baaqaa isleenahay waa mid xambaarsan nuxurkii dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa maamulka ee nuxurka dowladnimo xambaarsan iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Xabad joojintan ay ku dhawaaqday Somaliland ayaan la ogeyn sida ay ugu jawaabi doonaan isimada ku sugan Laascaanood, oo iyagu horey u sheegay in wax wadahadal ah aysan la geli doonin ilaa iyo ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadooda. Go'aanka ka soo baxay Somaliland ayaa sidoo kale imaanaya xilli uu si weyn isku soo tarayay baaqyada maxalliga iyo kan caalamiga ah ee loo diriyay labada dhinac, kaas oo ku khotoma in dagaalka la joojiyay kadibna la wada hadlo. Dhawaaqa rasaas ayaa maalintii lixaad laga maqlayaa magaalada, waxaana la sheegay in dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu weli ka socdo qeybo ka mid ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.